Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta wadi ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynayaasha Somaliland iyo gobolka Soomaalida Itoobiya oo Hargeysa kaga wada hadlay arrimaha nabadgelyada iyo ganacsiga. Askari ka tirsan booliiska waddanka Canada oo iskuul ka furay tuuladii uu ku dhashay oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Dunida oo walaaca ka muujinaysa nuuca cusub ee xanuunka COVID-19 ee lagu arkay Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay kaga wada hadleen nabadgelyada iyo ganacsiga, xilli colaado ay ka oogan yihiin waddanka Itoobiya qaybo badan oo ka mid a. Wariyahayaga Qadar Maxamed Cakulle ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkan oo albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo carrabka ku dhuftay in arrimaha laga wada hadlay ay ku dhammaadeen jawi guula.
Waxaana meesha uun ku jira inaanu si buuxda uga wada hadalnay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira Geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan.
Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiraxmaan Iid Daahir oo isaguna dhinacooda u hadlay ayaa sheegay.
Hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Somaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakameynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waktigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayey in sixirka lacagta birta ee Etoobiya hoos aada loogu rido, dhaqdhaqaaqyo noocaas oo inta badan Wajaale ka dhacayay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadood ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4-5tii bilood ee u dambeysay, in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku howlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in lasii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareennay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyagaa bangiyada la xidhiidho socda inay jiraan, si ayna halkanna ugu soo tallaabin, halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa, maadaama takadii Berbera berigii dhawed xadhigga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda, labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa si corridorka, iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo corridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qeyb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayay iyaduna qeyb ka ahayd.
Wafdiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo maantana dib ugu laabtay magaalada Jigjiga. Khadar Maxamed Cakuule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Nuuca cusub ee xanuunka COVID-19 ayaa si xawli ah ugu fidaya qaaradda Yurub, maalmo uuna kadib markii saynisyahano u dhashay waddanka Koonfur Afrika ay halistiisa soo bandhigeen. Dunida oo dhan ayaa haatan faafitaanka nuucan cusub ee COVID-19 walaac weyn ka muujinaya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa Sabtidii adkaysay shuruucda ka hortagga xanuunkan, iyadoo tijaabo caafimaad ka qaadi doonta dadka soo gelaya xuduudaheeda, kadib markii UK laga helay laba kiis. Kiisaska cusub ayaa sidoo kale Sabtidii laga xaqiijiyey Jarmalka iyo Talyaaniga, iyada oo Belgium, Israel iyo Hong Kong ay sidoo kale xaqiijiyeen in xanuunka cusub laga helay dadka safarka. Gudaha Maraykanka, Dr Fauci oo ah khabiirka cudurrada faafa ee ugu sarreeya dowladda ayaa sheegay inuusan la yaabi doonin haddii nuuca cusub ee COVID-19 ee Omicron uu horeyba ugu sugnaa Maraykanka. Weli ma aynaan arag xanuunkan, laakiin marka uu jiro virus muujinaya heerkan gudbinta ah, xilli kasta ayuu meel kasta gaari kara, ayuu yidhi Dr Fauci oo u warramayay TV-ga NBC. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in xanuunkan uu awood u yeesho in uu u adkaysto tallaalka COVID-19. Walaaca laga qabo in mar kale dunidu ay dib ugu noqoto xayiraadihii ka hortagga xanuunkan ayaa iyana isi soo taraysa. Ku dhowaad 2 sano ayaa laga joogaa markii uu bilowday cudurka faafa ee COVID-19 ee galaaftay nolosha in ka badan 5 milyan oo qof oo ku kala nool daafaha caalamka.
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta waxaa lagu daahfuray mashruuc cusub oo loogu magacdaray Huduma Services. Mashruucan ayaa dadka qaxootiga waxa uu ka gargaaraya amaba u fududaynaya adeegyada asaasiga sida waraaqaha dhalashada, laysinada iyo waraaqaha caafimaadka. Arrintan ayaa daba socota sharcigii uu madaxweynaha Kenya toddobaadkii hore saxiixay. Wariyahayaga Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maanta waxaan daaha ka furaynaa one stop shop.
Barnaamijkan loogu magacdaray One Shop Point ayaa looga gol leeyahay fududeynta adeegyada faraha badan ee xataa ka midka yihiin nidaamka canshuur bixinta. Mashruucan oo ay wasaaradda ganacsiga ee ismaamulka Gaarisa qeyb ka tahay ayaa waxaanu wax ka weydiinay iyo qaabka uu u shaqeynayo madaxa suuqgeynta wasaaradda ganacsiga ee Gaarisa.
Waxyaalo fara badan oo dhibayaa jirtay oo ka mid adeega bulshada oo maaragtay oo leysinyaasha ah, mase canshuurta, mase aan dhahno maaragtay socodka oo maaragtay inay socdaan ah dana ay soo gutaan mase maaragtay hataa KRA-da, mase aan dhahno caafimaadka laga rabo. Maxaa yeele kuwa hoteella maaragtay ka shaqeeyaan caafimaad bay u baahan yihiin, leysima oo caafimaad bay u baahan yihiin, certificate of caafimaad bay u baahan yihiin. Marka waxyaalahaasoo dhanba maaragtay way dadkan waxay ku caaqibado fara badan bay ka arkayeen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qaxootiga ka qayb galay madasha daahfurka ayaa soo dhoweeyey mashruucan.
Haddii aan ka nahay ganacsadayaal iyo haddii aan nahayba dadka ku nool qaxootiga, waan ku faraxsannahay arrimaha hadda ay ka mid tahay arrinkan oo one stop shopka ah. Sidaa daraaddeed waan idinkaga mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee countiga iyo dowladda xibnahooda kala duwan oo goobtan ayada ah. Waanan fili doonaa insha Allahu inuu noqon doono mid midho dhal noo ah ee waxna mataqaanaaye noo tiri doona.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan ayaa u muuqda mid muhiim u ah qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Ugu dambeyntiina, Maxamuud Cilmi oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ee waddanka Canada ayaa deegaankii uu ku dhashay ka hirgeliyey iskuul ilaa dugsi sare ah, kaasi oo ay dhigtaan dad aada u fara badan oo ku dhaqan deegaanka Buur Saalax iyo miyiga ku hareeraysan, taasi oo ujeedadeedu tahay in lagula dagaalamo jahliga. Wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb oo iskuulka booqday ayaa warbixintan inoo soo diray.
Goobta waxbarasho ay hirgeliyeen Maxamuud iyo saaxiibadiis ayaa lagu magacaabaa Rajo, waxaana dhigataa ilaa 800 oo arday, kuwaasoo badankood laga keenay miyiga, islamarkaana aysan waalidkood awoodin dhaqaalaha waxbarashada. Waxayna ku dhalatay arrinkan markii uu arkay in weli deegaanada miyiga iyo magaalooyinka yaryar aysan helin goobo waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Alxamdulilah, iskuulka waxaa aasaasay nin qurbaha jooga oo Soomaaliyeed oo Bursaalax ku dhashay, geedahan Bursaalax hoostooda ku dhashay, maantana jooga Canada, booliis Canadian ah. Iskuulka fikradda asaga lahay in ummadda ay ka faa'iidaysata waxbarashada balaashka ay ku helaan si uu jahliga u baabi'iyo darteed buu fikradda la imaaday, si ay dadkeena u gaaraan ummadaha kale aqoontooda iyo waxbarashadooda meeshay heerkay gaarsan tahay inay gaarto. Ninka iyo tiim kale oo tiim Shaaf la yiraahda oo qurbaha joogo baa iskuulka gacanta ku haya.
Maxamuud waxa uu ii sheegay in iyagoo xaalado adag ku shaqeynaya ay haddana ka fakeraan sidii dhallinyaradan ay u heli lahaayeen waxbarasho toosa, islamarkaasina ay dhaqaale arrintaasi ku bixin lahaayeen. Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa adigoo Canada jooga inaad warbixin naga siiso duruufaha adag iyo Soomaalidiina ku dhaqan dalkaas Canada gacanta aad siisaan caruurtan maanta aan la joogay waxbarashada tooska ahi helaya, sidoo kaleetana fursado kala duwan ay heleen dhalinyaro badan oo miyiga ka yimid.
Iskuulkan aasaaskiisii iyo lacag aruurkiisi wuxuu bilowday 2008kii. Waxaan furnay 2012. Markaan furaynay waxaa dhiganaysay 93 ardo. Alxamdulilah, maanta oo aan joognana waxaa dhigtay 845 oo wiilal iyo gabdhaba isku jira. Marka iskuulkan runtii wuxuu runtii uu u shaqeeya ama caawiya oo lagu talagalay agoonta, Dadka danyarta ah iyo gabdhahaba iyo dadka deegaanka degan oo dhan, dadka deegaanka degan oo dhan. Waa iskuul aada looga faa'iidaystay.
Waxay ka geystaan dhismaha iskoolka, dhismihiisa, baahiyaha dhan ee ardadaasayta, sida ardada agoomaha camal ama dadka laga tiri badan yahay ama dadka iska danyarta ah, wixii wax ku baran lahaayeen, agabkii, haddii ay noqoto kuraastii, haddii ay noqoto buuqkii, hadday noqoto qalamkii, haddii ay noqoto uniformkii, dadka ay oon iska bixin karin in la siiyo. Sidoo kale, maadaama oo ardada aan lacag school fee aan laga qaadaynin, waxaa kale oo ay awoodooda ay saaraan in ay macalimiinta salarigooda inay bixiyaan. Wax walba oo iskoolka looga baahan yahay ee waxbarashadiisa ku saabsanna ayaga xamilay oo ay dushooda saaran tahay.
Hor intaan iskuulkan aan la dhisin, aan la asaasin, iskuulla kale i dhigan jireen. Waa bixin waayey waxbarashadoodii, waan bixin waayey, waan ka adkaan waayey, waa laygu soo ceyrin jiray. Saagsaag bay iska ahaayeen ardadu. Markii maalinba iskuulka imtixaamada ay galayaan sanadka, ciyaalka ilmaha waad garanaysaa, ciyaalka waxaa la odhan jiray oda soo qaata lacagtii keen bilaha. Marka ilmihii imtixaanka gelin baa layga soo ceyrin jiray. Guriga markay fadhiyaan ama maanta ka bacdi oo kale macallin kala cusub baa imaanaya, waan baryayaa, uu geynayaa ilmahaygu ilaa koobaad ilaa saddexaad, 5 sano u dhexeeya, 6 sano. Iskuulkan markii la dhisay oo naloo dhisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan horta ugu bishaaraysanay. Caruurtayda iskuulkaana kusoo xareeyay.
Marka waxbarasho free keliya ma aha, laakiinse waa waxbarasho tayo leh. Macallimiinta laftigooda waxaan ka keennaa Kenya, kuwa gudaha iyo mataqaanaa iyo wada shaqayn oo wada socota. Taasna runtii waxay tusaysaa markii la iskaashado gudaha iyo dibaddaba in wax laga bedeli karo dadkeenna waxay ku jiraan.
Ardayda halkan wax ka barata qaybtood waxa ay ka waxbarasho wanaagsan yihiin ardayda ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Bursaalax.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, goor dhoweyda kulana soo gabagaboobay, kooxda kubadda cagta ee PSG ee waddanka Faransiiska ayaa ciyaar adag oo ila ciyaartay kooxda Saint-Étienne waxa ay ku badisay dirqi daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa saddexda gool oo kooxdu ay dhalisaba fududeeyey, waxaana laba gool u saxiixa ciyaaryahan Marquinhos, kabtanka kooxda kubadda cagta ee PSG. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa guuleysanaysa horyaalka dalkaasi kulamadiisa, laakiin u eg koox kulan kasta si dirqi ah ku badinaysa, iyadoo dadka ciyaaraha ka faalloodahi ay farta ku godayaan kusoo biiristii ciyaaryahan Lionel Messi inay kooxda dhexdeeda ka abuurtay isfahanwaa fara badan, islamarkaasina macalinka Pochettino ilaa iyo hadda uu garan la'yahay sidii uu isula qabadsiin lahaa xidigaha Neymar, Mbappe iyo Lionel Messi. Inkastoo ciyaaryahan Lionel Messi kulankan uu ahaa xidigii garoonka, islamarkaasina saddexda kubadood oo la dhaliyeyba uu isagu dhigay. Wahagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale dib dambe u kulmi doono maalinta Sabtida haddii Eebbe idmo, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaan baabahda Qubanaha oo idila sidaa iyo nooli kulanta.